Dagaalyahanno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar dhaliyay khasaaro waxa ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan degmada Lamu oo dhaca koonfurta bari ee Kenya. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerar ay fuliyeen deegaanka Juhudi oo ka tirsan Lamu ay ku dileen shan qof oo Kenyaan ah, kuwaasi oo Al-Shabaab sheegeen inay ahaayeen gaalo. Booliiska dalka Kenya war ka soo baxay waxaa lagu xaqiijiyay in Al-Shabaab shan qof ay dileen, kuwa oo ay sheegeen in qaarkood ay gowraceen, waxaana ay weerarkan booliiska dalka Kenya ku sifeeyeen weerar argagixis, iyagoona tilmaamay inay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysta gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari ee Kenya, waxaana weerarada ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.